Golaha Ammaanka ayaa waxay maantay kulan ka yeelanayaan xaaladda ka taagan Soomaaliya, xilli weli la isku khilaafsan yahay doorashada dalka. Warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya ka yeelanaya, kaas oo ku qabsoomaya aaladda internetka. Kulanka dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo xubno kale oo isha ku haya xaaladda xilligan ka taagan Soomaaliya. Shirka ayaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadeed, midda doorasho iyo midda amni ee xilligan dalka ka jira ayaa waxaa laga dhageysan doonaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee xilligan uu khilaaf ka taagan yahay, iyagoo soo saari doono baaq ku socda saamileyda siyaasadeed ee dalka.